Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Channelka naga daawanaysa waa Balqiis Beauty Lifestyle. Asxaabay, haddaa horey noola joogtay, like, share, comment. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar insha Allah. Asxaabay, aad u mahadsantihiin commentigiina quruxda badan, dhiirigelintiina, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Asxaabta, aad idinkugu mahad celinayaa. Asxaabay, maanta waxaa rabaa in aan sameysto casriyo ciyaalka inaan u sameeyaa rabaa, maasha Allah, oo fudud, aad u fudud, maasha Allah. Waxyaalo oo diyaarsan lee ka sameysanaya. Buskudkana isticmaalaya iyo caanahan full creamka ah. Caano kasta adi caanaha haystida ku sameysan kartaa. Intan waxaa ku haystaa whipka kan oo biyaha ee ma jecli ani, kan powderkana isticmaalaa. Sokor shiidan baaquliga ku qasan lahay, kana waa kaa buskudka saaran lahay, mashiinta ku qasan lahay, asxaabta. Marka insha Allah, asxaabay, alaabtan way iska fududahay, ma dhibban. Sokorta inay shiidan tahay fiican haddaa whip ku qasaysid, li'anna hadday waaweyn tahay iyo ku dhalaaleysa. Marka insha Allah, asxaabta, waa isku dardarsanaya, ila socda, asxaabay. Baaquligiyaa soo qaatay, waxaa kusoo shubaya insha Allah caanihii. Qaadaa soo qaadanaya, caanaha ku shubaya insha Allah. Caanaha lix qaado ama toddoba qaada ku shubeysaa oo caano eh, laana laba baako yaryar leh waaye whipkaa qasaayo. Caanaha hadduu kaaga bato, makuu adkaanayo whipka, wuxuu ka ahaanaya jileec. Marka qaadana hadda xoogaa weeweyntaasa ujeediin, qaadada cunada lagu cuno waaye. Lix ama toddoba aa ku shubi kartaa. Maadaama haddana whipka oo buskud aa ku sameynaysid, ma u baahno in oo adeeg ziyaado laga dhigo, inuu buskudka soft kaaga dhigaa la rabaa. Sida markii toorta la sameynayo camal ma loo adkeenayo, waa laga jilcinaa xoogaa. Soo se ku jilcinay, caanaha leh xoogaa u rooneynaysaa. 7 qaado caano aa ku shubanaysaa ama lix oo qaadadan roon eh. Qaado yariis hadday tahay, way qaado camal inaa ku shubtid noqonay. Qaadadaada hadday yar tahay, inaad qaadadan waaweyn tahay. So waa kan whipkan waaye whipka isticmaalo. Whipka meel walba wuu yaalaa, kan mostly la isticmaal waa whipka Dubai. Dadka inta badan wadamo kasta wuu yaalaa whipkan. Dadka qaarkood noocyo kale ay haystaan, laakiin ana hadda kana haystaa, asaa isticmaalaa. Ujeedin maano, labadaas baakaa ku jirto, labadaas baakaa ku jirto. Insha Allah soo furayaa, intaa caanahana ku dhex dara. Caanaha waa qabow, caanaha hadday kulul yihiin whipka ciyuhu ku adkaanayo. Marka haddii caano powder caadi ah qastid xataa, qabooji, filinjeerka geli ama biyo baraf ku qas ama filinjeerka geli, ha kuu qaboobaan. Marka insha Allah whipka kusoo shubayaa, kadib waa garaacayaa, adi 5 daqiiqo camal aa garaacayaa. Ila socda insha Allah. Waa bobobsiinayaa, asxaabi, haddii kale biyo ugu dheeraanayaa. Waxaa kusoo shubtay whipkii caanihii, insha Allah waa qasayaa. Waa ujeedaan, 5 daqiiqo camal aa qasaya. Waxaa rabaa inuu xoogaa isoo si fiican isku dhex galo. Markaasaan wax yar isku dhex geliyo, waxaa kusoo darayaa sokortaan shiidan. Sokortaan shiidan aa kusoo darayaa. Qaado way ku filan tahay umaleynaa, ama qaado iyo wax yar, qaado iyo wax yar aa ku shubay. Si fiican aa u qasay, li'anna whipka asi xataa macaan waaye. Marka xoogaa sokorta lisaaga darsanaya, maasha Allah. Haddii rabtid sokorta waa iska dayn kartaa, keligiisa qasan kartaa. Sokorta shiidan daarta waa ka dhaafi kartaa, macaan ziyaada hadaadan rabin. Marka waa kasta, asxaabi, saas usoo garaacaya, kulli si fiican isku dhex gelinayaa. Si tartiib 5 daqiiqa garaacaya, laana ilaa uu ka cadaado aa la garaacaya. Markii hadda oo kii cam toorta camal aa ku sameynaysa, laakiin intaan waa laga sii garaacaya, waa laga sii adkeenayaa, saa ogtihiin. Inta asxaabta waxaa kusoo shubtay hadda xoogaa caano ah. Insha Allah buskudkiyaa ku qasi doonaa ee socda, asxaabay. Buskudka saan le u dhexgelinayaa, waa ujeediin. Weelkaana saarayo, xoogaa yar kareema marinaya. Sababta u marinayana, hadhow hadaa sidiisa aa ku saaro, buskudka hoos iga qabsanaya. So waxaa rabaa si dhan in uu kareemka hoos iyo kor meel walba uu joogo, dhuuqaya kareemka dhan buskudka, maasha Allah. Saasaa usoo saaraya. Marka ma dhib badno. Marka qaybtan ku dhameey, kareemka marinaya, hadana qaybta kale kor saaraya. Easy waaye, ma dhib badno, saa ujeedaan, asxaabay. Waa kan, qaybta kale kusoo shubaya. Kareemka marinaysid, hadaa rabtid chocolate waa ka dhigan kartaa, adi designka rabtid u sameysan kartaa, laakiin anaa design aan jeclahay, vanillaha jeclahay.
Waa kaas asxaabi, saas la usoo saaraya, ma dhib badno, maasha Allah. Caanihii iga dhamaaday, xoogaa caano kale kusoo darayaa. Caanaha kiskis waxaa ugu shubaayo, haddaa hal mar caanaha ku wada shubto, mar qaarkood way kaa badanayaan, caanaha kaa haraya, khasaaro waay maahan. Marka xoogaa sameeyaba, caanaha hadday ugu yaraadaan, caano kale kusoo shubaya. Marka waa kan asxaabta, meesha oo ciyaalka keeg banaanka ugu soo gato horta iyo waxaaseeto aad dhihi lahayd, buskudkan iyo waxaan qarash badanna ma kaaga baxaayo. Waa wax iska raqiis ee waaye, buskudka camal raqiis waaye. Whipka sidoo kale qaali ma ahan, wax kale maba laga sameynin, buskudkaas iyo whipkaas leeba isdhexgelisay oo aa quruxsatay, kadib filinjeerka aa gashatay, wuxuu kuu noqonayaa maasha Allah wax aad u qurux badan oo aadna u fudud. Saa ujeedaan asxaabta, kulli waa kasaa saas kusoo dhameeyey, waa ujeedaan qaybta ugu dambeysa hadda saaray kareemka, saas ugu shushubaya insha Allah. Waa kasaa kulli kareemka saas usoo marinaya, inaa si dhan qariyaa rabaa. Marka asxaabi, waa kasaa, waa wax iska fudud, ma dhib badno. Haduu buskudkaaga yaryahay, labada baako whip dhan ha wada qasin, hal baako kugu filan. Asxaabta, waa ujeedaa, waa kusoo dhameeyey, kulli waa kusoo dhameeyey. Chocolate-kana hadhow soo hoolaya, kor kusoo shubaya, hadda filinjeerkaa gelinaya insha Allah, noo soo qaboobo. Kadib soo noogu soo baxay waa arkeysin asxaabta, ila socda. Waa kan asxaabay, wuu soo qaboobay xoogaa, xataa kareemka xataa wuu adkaaday, saa ujeedaan maasha Allah, saan quruxda badan oo kusoo baxay. Inta waxaa kusoo shubayna waa chocolate-kii oo aa soo hoolay. Haddaa chocolate-kan aadan haysanin, waxaa ku bedelan kartaa chocolate-ka oo la geliyo toortada lagu kor shushubo camal oo ku quruxsan kartaa. Haddaa rabtid keligiis waa isticmaali kartaa, maba dhib badna, ada isku wareerini waa waxaan. So waa easy, hadaa xataa oo galabti dadku imaanaya casri ahaan u diyaarsan kartaa, waqti badanna ma kaa qaadanayo. Maasha Allah, ciyaalkaaga waa kaga farxin kartaa. Adi haddaa qof macmacaanka jecel aad tahay, waa kasa marmar waa iska sameysanaya filinjeerka. Markaasaan u sameysid, bacdi cuntada ku dabooleysaa, filinjeerka iska gashanee, ya filinjeerka iska gashanee. Anytime markaa u baahatid waa soo baxsanaysaa. Cadkaaga wuxuu ku yaali karaa 2 isbuuc, maasha Allah. Isagoo wax macmacaan filinjeer ku jiro inta badan ma yaalaan dee guriga ciyaal joogaan. Marka tartiibkaaga adi waa kasa asxaabaysaan, quruxda badan uu kusoo baxay ma ujeedaan. Buskudka hadeertan ciyooba hadeerta wax badan ma ku yeenin filinjeerka, qaarkiis si fiican ma u jilcin, laakiin markuu si fiican isku dhex galo wuxuu noqonayaa asi dhan wada soft, wuu dhalaalayaa. Hadduu si fiican soft inuu kugu noqdo aa rabtid, xoogaa caanaha le ku dhex daahinaysaa, dhib malaha, buskudka soft uu kuu noqonaa. Maasha Allah asxaabta, caadi ma ahan, aad u qurux badan yahay, macaan u yahay, waa ujeedaan. Shaqo badanna mala gelinin, qarash badan ma ku jiro, maasha Allah. Waa ujeedaan saasuu qurux u yahay dhexdiisa iyo inaba caadi ma ahan, suu soft u yahay kasii daran, maasha Allah. Caraf macaan, qurux ya. Markaa miiska saas usoo saartid, wuxuu noqonaaba wax kaleeto. Waxaa ama waxaan maxaa ka sameysay buskudka camal, markuu dhalaalo mala fahmayo wuxuu yahay. Marka maasha Allah asxaabta, saan u qurux badan yahay. Waxaa rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iidaan oo aad soo sameysaan insha Allah. Asxaabta, ala soo tijaabiyo alaabtan, inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalkana maasha Allah aad u jecel yihiin, qof weyn iyo qof yarba waa wax macmacaan waa la iska jecel yahay. Marka asxaabi, insha Allah soo tijaabiya, soo tijaabiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskudkana, buskudka haysatid waa ku sameysan kartaa. Haddaad Soomaali joogtid, buskudka abuwaladka ama buskudka dhaadheerka oo caadiga oo is saaran oo dhexda marmalaatada ka marsan tahay, kulli waa isticmaali kartaa buskudka haysatid. Buskud oo chocolate hadaa jeceshahay, buskud white hadaa jeceshahay. Adi hadhow hadaa buskudka uu white uu ku yahay, kareemka aa ka dhiganaysaa chocolate, waxaaga la isku aadisanaysaa. Shaqo dheer ma ahan waxaan, waa wax iska fudud. Hadda kan xoogaa wuu daahay, cad kale meesha soo saaray waaye, soft uu noqday, maasha Allah, jileec waaye dhexdiisa, waa arkaysiin ujeediisaas u qurux badan yahay. Kareemkii wixii dhana dhexda ka galeen, wuxuu noqday soft, maasha Allah. Marka asxaabi, alaabtan maba laga sheekeyn karo, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabisaan asxaabey. Halkaas dhexdiisa ujeedin maano, soft waaye dhexdiisa, aad u jilcay si dhan, kareemkii wixii dhexgal saasoo u tirmayaa ya. Marka afka gelis, afka wuu ku dhalaalayaa, maasha Allah, caadi ma ah. Soo tijaabiya asxaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.